Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta leh, ugu horreyn waxaan isku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Waxaan rajeynaya daawadayaal sar caafimaad qabo inaa idinkuna caafimaad qabtaan. Intaa ka bacdi, bal maanta waxaanu ka hadli doonaa laba youtuber oo faataabakhan faat ka waaweyn, beentii laisu sheegi jiray inoo sheegaya, ma fahanteen? Marka horta haddii ay runtay arrinkaasi, warta arrinka idin wadaa waxa weeye Rashka Boy iyo Dirisle Cabdi oo sheegay in ay magaranaysaa match boxina ay isku ballansan doonaan wadanka Turkiga, weliba ay ka dhici doonta Istanbul iyo magaranaysaa Ankara, labadaa mid, ma fahanteen? Marka arrinkii hal maalin bay soo hadal qaadeen, way isa soo kooliyeen iyo weliba si aan caadi ahayn wada hadlaya, magaranaysaa, oo leh anaga saasa anaa ku dilaya, laba muddo ku qaadaya, dhulkan kaa jaraya, waa lagu waaya, waa ku baabiinaya, waa kugu legdaya fed. Marka waxa dhacday arrinkii halkii kagamay hadhin. Midibo wuxuu keenay inuu dadka weydiiyo, magaranaysaa, keeba guuleysanaya Rashka Boy, Dirisle Cabdi, oo arrinkii way yar suuqeeyeen, ma garateen? Kadib waxaan jeclaystay ba anagu wixii fikirkeyga in aan ku darsado, haddii ahaan lahayd talo, haddii ay ahaan lahayd waxaan mubaraankii waa laisla ogyahay, haddii ay ahaan lahayd magaranaysaa horumarkay gaadheen oo dee dadku waxay magaranaysaa sameeyeen ay ugu horeeya waa loo qiraa. Waxay noqonayaan haddii ay arrinkaas sameeyaan labadii qof ee Soomaali u horeeyey ee youtuberina ee boxing isbalansaday. Taasina waxay idin noqonaysaa taariikh idin qoran. Aniga shaksi ahaantada ma aqaano yasitaanka. Haddii maanta la odhan lahaa wax Ilaahay ka cabso, macnaa wax Ilaahay, haddii arrinkii way yar suuqeeyeen. Kadib waxaan jeclaystay ba anagu wixii fikirkeyga in aan ku darsado, haddii ahaan lahayd talo, haddii ay ahaan lahayd waxaan mubaraankii waa laisla ogyahay, haddii ay ahaan lahayd magaranaysaa horumarkay gaadheen oo dee dadku waxay magaranaysaa sameeyeen ay ugu horeeya waa loo qiraa. Waxay noqonayaan haddii ay arrinkaas sameeyaan labadii qof ee Soomaali u horeeyey ee youtuberina ee boxing isbalansaday. Taasina waxay idin noqonaysaa taariikh idin qoran. Aniga shaksi ahaantada ma aqaano yasitaanka. Haddii maanta la odhan lahaa waxay, haddii maanta la odhan lahaa shay Ilaahay ka codso, waxyaabaha qalbigayga ku jira een ka codsan lahaa waxaa ka mid a: Ilaahow qof kasta oo Soomaaliya riyadiisa u rumeeya oo walaalkaya, ma garatan? Marka dadka qaar iya arkin dee magarasa inaan dee magarasa waxaan ka xumahay dee iyo arkin. Marka intayna muuqaalka markaa u gudagelin, aynu bal aan idiin hayo videoga like saar, channelka inoo saar subscribe, bal commentiga wixii aragtidaada iyo labadan dee kaa taageerayso inoogu reeb, insha Allah. Dee waan eegi doonaa Dirisle iyo Rashka Boy ayaa commentiga magaranaysaa kusoo pin garaynaya. Labadaa qof kaa taageertaan like saara. Haye, bal haddana waxaan u gudagelaynaa bal muuqaalkeena isla daawano. Soo kale Instagramka igu soo darso, soo follow garee brother, haddii aad ka mid tahay dadka isu garaysan ee halkan igala socdaa. Waxaa si xushmad le kaaga codsan lahaa inaad isoo follow garaysana oo iska jeclay inaan halkaana ka wada soconno.
Ma noo yaro faahfaahin kartaa sababta Dirisle Cabdi dooran weyda Rashka Boy door?
Waa la dareemi karaa soomaa sadar muuqo su-aal ka dhan.
Rashka Boy aad buu u gaaban yahay dee. Idrisle waa nin dheer, waa nin dhisan, xoog weyn, markaa wax laga yaabaa inuu badiyaba dee.
Dee Rashka Boy.
Shacabkii Turkiga ayaa microphone lala dhex qaaday, welibana Rashka Boy ayaa la dhex qaaday, ma garateen? Laba qofaa imka codeeyey. Qofkii koowaad wuxuu codeeyey youtuberka Rashka Boy, qofkii labaadna inan bay ahayd. Waxay tiri ninka Afrikaanka u eege meelaha ustri isaga noolo Dirisle Cabdilalaaye ha ee axmaqa maaragtay ayana codeeyo. Ninkaas inuu kaa yar kaga babasiiyana waa laga yaaba turgena hore ka dhigo. Bal si kusii socono weliba dadku waxay dhahaan.
Inuu guuleysanaya shaki kuma jiro, soo ma?
Ninkaas waxaa waaye nin
Rashka Boy inuu guuleysanayo shaki kuma jiro ninka baqaskii. Haye.
Boxer loogu barto maahan, laakiin Rashka Boy waa loogu barta nin boxer ciyaari jira waay.
Rashka Boy.
Kaa labaadna waxa uu yidhi Dirisle Cabdi maaha qof boxing looga bartay oo qof reaction looga bartay. Rashka Boyna waa qof boxing iyo faataabakh looga bartay. Marka waxaa laga yaabaa in ninkaa Dirisle Cabdi dhulka lala galo. Bal qofka afraadna wuxuu dhahaa eegno. Waxay afar qof baa codeeyey, hal inan baa tirdi Dirisle Cabdi ninkaa xoogga weyn le.
Waa qof aftahana.
Aad iyo aad.
Waa qof muxuu ahaa jimisr.
Jiimkana qaada.
Rashka waxaan geedkaa soo qalin jibiyey. Qof walba wuxuu khibrad ku leeyahay, moogtaada.
Aad iyo aad.
Idrisla waxaa waa TikTokaaga waxaa waa iska baxsade reactionka.
Reactionkaaga.
Saasaa dhiil.
Shan lix qof baa codeeyey, laba hablohaa, hal inan baa Dirisle Cabdi u codeysay. Halkaa waxaan ka fahmaynaa maadaama uu channelkii Rashka Boy ku jiro barnaamijka imka shaksi ahaanteedoo kale, markaan imka barnaamij soo duubo wixii dhaliisha waan ka saaraya, waayo ogta keligii baa soo duubay iyo aniga kamarado keliyata aniga wixii faana baan idiin soo gudbinaya, magaraysaa ee iigu bogeysaan dee, ma fahanteen? Marka anugaa waxaan ka fahmayaa in dad badan uu Rashka Boy ka dhex saaray oo yidhi Dirisle Cabdi.
Taasna waa xaqiiqo baraada. Rashka Boy waa dadaalaysa dowladdan kogeyn. Horta haddii aynu intaa kaga nimaadno codaynta dadka channelka Rashka Boy uu soo geliyey, aniga shaksi ahaantayda labadaa nin hortii aan in yar dee magarasa iska dacayado kaftana, Rashka Boy wuxuu eegyahay iska magarasa yara Cadnaan Cadnaan buu eegyahay. Dadka wuxuu isaga eegyahay magaranaysaa dee dagaal waxaan loogu talagelin, ama haddii xataa dagaal dhacdana dadka marka bob lagaga siiya magarasa Allah mana diyaarsanaaba ee dhagaxa qaata magarataa ma ku baxa. Dee Rashka Boy horta inkastoo dee dadku magarasa ninkan tababar qabo, qof tababar qaba yahay, haddana wuxuu isaga yar eegay dadka iska magarasa Cadnaan Cadnaaninta. Bal imikana Dirisle Cabdi, asxaabta qaaliga, waxaanu isla eegaynaa iminkana bal habkuu ula hadlay maalintii u horreysay ee uu hadalka u bilaabay Dirisle Cabdi Rashka Boy. Horta inaa caqliga ka shaqaysinaa fiican. Bal videoga ayaan wax badan idinku fahansiinayaa haddii Ilaah awoodda la yidhaahdo. Inaynu isku aragti noqotana waan jeclay.
Oo macnaha maxaa la gashanayn gloves iyo waxa.
Walaal, walaal, walaal.
Ugu horreyn Dirisle Cabdi garaacay, waxa uu ku yidhi match ayaan doonaynaa xataa aan gloves la gashanin oo nooceeda la isku gelayo. Waa feerka hadda caadiga ahaada magarasa bob tahay dee. Ragga horta ilma haddii waxay boxing tahay waa waajib in la gashado gacmo. Lee raggu isma laynayaane, waxa feer caadiya de waa igaga soo wada qaada ilkaheenu hadda taa weeyaan dee. Bal laakiin sii yar wadana.
Walaal, fiiri, maxaasa igula hadlay si qof kaa baqaayo kale? Aniga kaama baqaayo, ma fahanta? Aniga weligaa training boxing soo sameynayay imow. Xataa waxaa ku ogolahay kg waa la fiiriyaa marka laba qof isdagaalayaan, waxaa la fiiriyaa miisaankooda. Xitaa haddaa iga miisaan badnaatid, weli diyaara ku ah, ma fahanti? Anytime I'm ready.
Oo horta miisaan kulli way adkaanaysaa oo dee sanadooyin ma haysano, laakiinse haddii aad adigu sidaan anigu ahay igula feertamaysid, adiguna sidaa adigu taa kula feertama, ma garatay?
Si fiican, si fiican. War Dirislo maa joogto walaal, hadhow dee aniga ma doonayo.
Ee arrin kale naga dhaadhicinayo imka maarata inuu Rashka Boy saa u hadlaayo, wuxuu le oranaya aakhirka kamarad waxa laygu soo wacay, number cusub buu Dirisle Cabdi iga soo wacay. Markii hore maan garanahayn, markii dambean fahmay. Sida eeg inuu kamarad ku socoto hadalkiisaad ka garanaysaa. Iminka maanta marka aan anigu kamarad hor taaganaysaa idin hor taaganahay iyo isku si u sheekayn maayo. De markaad meel igu timaado dee saan doonaan kula hadlaya. Dee waa laba qof waxaan nahay dee magaraysaa iska caadiyo dee kulli waxyaabo serious xataa ka wada hadlaynaa, laakiin waad garanaysaa inuu shacab hor taagayo hadalkani oo hadalku waad iska adkeynaysaa in yar xataa inaad isku qalloocso moogolid. Rashka Boyow, Dirisle Cabdina soo kale wuxuu naga dhaadhicinaya waxa weeyaan call aan ka gaadhsiiyey. Aniga ma aaminsani inay callkaasi call aad ka gaadhsiisa tahay iyo call aad ninkaa arrinkan aad kees uga dhigtayna, maadaama ay horta raggani waxay isku barteen sina ogeyn, dagaal bay isku barteen, magaraysaa. Markaa laba nin hadday isdhex galaan, labada qof hadday iskaga kaa bataan, way kuu soo fikiri karaan, magaranaysaa. Shacabka raggan way usoo yar fikireen saan anigu aaminsanahay weeye. Inay fikir khaldan tahayna waa laga yaabaa oona dadka qaar igu raacin. Waxaa laga yaabaa raggani inoo soo fikireen innaga hab views, magaranaysaa, lagu sameeyo oo magaranaysaa loo arrinka loo sii diyaar garoobo. Hal maalinka arrinkiibay sameeyeen, kadib muuqaaladii la alaankaa way wadeen. Imika hal muuqaal buu Dirisle Cabdi soo dhigay 1dii iyo barkii bay ahayd inaan jeclay, dhowr iyo 20 daqiiqo. Imka goortan duubaya waa labadii ilaa 30 daqiiqo ilaa 45 daqiiqo ku jira muuqaalkaasi. Rashka Boy iyo Dirisle Cabdi boxingkoodii baa ku qoran. Waxaad garanaysaa markaa inuu waxaan yara musalsal uu yahay. Bal hadalkooda si yar wadana.
Inay dadka isoo qabsadaan ninkii Dirislaha maxaa wejiga ugu haleysay iyo haddaba waa isultaa sooma training fiican waa soo qaadatay, waa soo diyaarisay.
Waxaad horta anu waxaan fahmi lahay waxaad training war training waxaad ugu caadisid ma fahmi lahay. Adma waxaad rabtaa inaan kuu sheegay intii cisheen soo training garanaysa aad u ogaatid macnaha dee inaan jijicsanahay in kale.
Hore fiiri, maya, aniga mogta aniga hadda sanadooyina waxaan wadaa, adiga ma kugu ogeen markii hore. Haddaa tahay qof hadda bilow.
War anoo bil keliyaada training gareeyey ama dhowr cisho training gareeyaan hubaaniyo inaan dhulka ku dhigayo.
Maya.
Eeg meesha qab baa ku jirte inaan dhulka xaggeed ku aragtay laba qof oo sida aniga. Bal iminka ii sheeg, dhegeysoonka ciyaaruhu dhacayaan oo kale, labada qof ee inta ugu badan ma garanaysa markay iska hor yimaadaan la waa classka ciyaartaasi. Waxa weeye, ii sheeg, Ronaldo waxa baalka waa Ronaldinho iyo Messi. Xaggeed ku aragtay Ronaldo soo dhigaya Instagramkiisa maanta waana ciyaarta saa dhaha weyn Messi saa idhahdaa? Nin isfaanay wari isnuugtiba hore Soomaali tiri. Marka halkaas niyow waa ku jirtaan meesha faan iyo waxayna keentaan may hayn. Waan kugu faraxsanay haddii ay xaqiiqa ahaan lahayd, waxaad odhan lahayd haddii aad iga badisana waan ku faraxsanay, haddii aan kaa badiyana dee abti aadna ku faraxsanow, ile wixii waa ciyaare, maaha dagaal feerfeere. Laakiin African tegaya, Afrikadan kasoo tahriibay. Dirisle Cabdi wuxuu taagan yahay anigu African tegaya haddii aad iga badiso. Marka ciyaartaas halkan waxaanu ka yar garanaa In ay tahay sheeko yar, magaranaysaa, aad soo macnayseen oo keligii. Bal iminka ii sheeg, dhegeysoonka ciyaaruhu dhacayaan oo kale, labada qof ee inta ugu badan, magaranaysaa, markay iska hor yimaadaan la waa classka ciyaartaasi. Waxa weeye, ii sheeg, Ronaldo, waxa baalka waa Ronaldinho iyo Messi. Xaggeed ku aragtay Ronaldo soo dhigaya Instagramkiisa "Maanta waana ciyaarta saa dhaha, weyn Messi saa idhahdaa"? Nin isfaanay wari isnuugtiba hore Soomaali tiri. Marka halkaas niyow way ku jirtaan meesha fan iyo waxayna keentaan may hayn. Waan kugu faraxsanaya haddii ay xaqiiqa ahaan lahayd, waxaad odhan lahayd haddii aad iga badisana waan ku faraxsanayay, haddii aan kaa badiyana dee abti aadna ku faraxsanow, ile wixii waa ciyaare, maaha dagaal feerfeere. Laakiin African tegaya, Afrikadan kasoo tahriibay, Dirsa Cabdi wuxuu taagan yahay anuu African tegaya haddii aad iga badiso. Marka ciyaartaas halkan waxaanu ka yar garanaa in ay tahay sheeko yar, magaranaysaa, aad soo macnayseen oo keligii aa u fadhiisateen, aa welibana noo soo fikirteen annaga. Laakiin waa idinka diidnay arrinkaa haddii ay fikraatay, laakiin waxaan aaminsanay inay noqoto run oo arrinkuna sidaa ku dhaco, insha Allah. Waanan rajeynaya inaad noqotaan labadii youtuber ee u horreeyey ee Soomaali boxing isbalansada misena kala badiya. Waana ku faraxsan haddaa wadadaa Soomaali aa u fartaan, waana horumar ay Soomaali gaadhay baan aaminsanahay. Bal iminka asxaabta qaariga horta muuqaalka kasta idinku soo joojinaya, magaranaysaa, wixii aragtidiinana commentiga noogu reeba. Labadooda channel waan soo pin garayn doonaa, ku dul dhufta, laygareeya channelkaa doonaysa kaa rabtaan inaad badiyo ama dee magaranaysa kaa taageertaan. Haddana daawadeen waxaan idinka tegayaa saa iyo nabadgelyo iyo kulanti dambe oo xiisa.